Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmadda badan ee hawada nagala xidhiidhay. Waxaa la soo gaadhay amiintii aan idiin soo gudbin jirnay warwixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasina waxa uu diyaara oo idinla socodsiin doona anigoo Axmed Sakadaar Xasan. Qodobada wararkayga ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: xafiiska sanduuqa horumarinta Somaliland ee loo soo gaabiyey SDF ayaa ku wareejiyey 12 gaadiida wasiirada wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, kalluumaysiga, beeraha iyo hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland. Wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo qorshaynta qaranka ayaa waxay kala saxeexdeen heshiis ku saabsan sii deynta barnaamijyada uu soo diyaariyo xafiiska sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland ayaa xafiiskiisa waxa uu kulan kula yeeshay qaar ka mid ah ganacsatada kala duwan ee dalka, kaasoo shirkaasi loogu gogol xaadhayo shir ka qabsoomi doona dalka Jarmalka, gaar ahaana magaalada Berlin ee dalkaasi. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa xadhiga ka jaray qayb cusub oo adeega caafimaadka oo loogu talagalay in loogu adeego dadka ka cabanaya dhinaca indhaha. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa ka qayb galay heshiis ay kala saxeexdeen jaamacadaha Alfa iyo jaamacad ku taalla dalka Maleesiya. Akhyaarta hawada nagala xidha, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkayga ugu doorka roon. Haatana ku soo dhowaada qodobadaasi iyo wararka oo faahfaahsan. Wasiirada wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, kalluumaysiga, beeraha iyo xafiiska hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland ayaa kala wareegay 12 gaadiida xafiiska sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Kulankaasi waxaa nooga qayb galay, warkana nooga diyaariyey waryahayga Xasan Faarax Qamaan.
Munaasibadan gaadiidka 12-ka gaadiida lagu wareejiyey waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, beeraha, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga, wasiirka warfaafinta, maaryaha wakaalada horumarinta waddooyinka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe oo ka warramay ahmiyadda uu mashruucan SDF.
Sida aad ogtihiin, sanduuqan horumarinta Somaliland wuxuu jiray muddo 4 sannadooda, kaasoo loogu talagalay in laga caawiyo mashaariicda horumarinka ee wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga ay fulinayaan, oo ay naga caawiyaan hay-adda Ingiriiska oo qaabilsan caawimada dibadda ee DFID, ta Dhanishka u qaabilsan, boqortooyada Dhanishka u qaabilsan caawimada oo ah Danida, iyo wadamada Netherland iyo Norway. Waxaynu halkan saaka isugu nimid inaynu bixinno 12 baabuur oo cusub oo ay u soo iibisay SDF iyo wasaaradda qorsheyntu ay ku wareejinayaan wasaaradaha fuliya mashaariicda, si loogu sameeyo dabagalka iyo kormeerka mashaariicdaas iyo habsami socodka howlaha mashaariicda loo hubiyo, oo ay u noqdaan gaadiid cusub oo dhulkeenna waad ogtihiin inaan waddooyinku wanaagsaneyn meel walba mari karaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane oo tilmaamay sida ay wasaaraddu ay uga faa'iidaystay mashruuca SDF iyo qiimaha uu leeyahay gaadiidkan lagu wareejinayo.
Aad bay sharaf noogu tahay inaan saaka halkan ku guddoonno baabuurta la shaqayn doonta mashaariicda. Sidaa wasiirka wasaaradda qorsheyntu sheegayna, baabuurta in la xanaaneeyo waa waajib, annaguna waa ka warhaynanaa, cid aaminana waa u dhiibanaa haddii allaydhaa oo laga warhayo. Maxaa yeelay sida ay haddii baabuurka shaqada iyo lagu koobo wakhtiga saacadaha la shaqaynayay shaqada un hadduu joogo baabuurkaasi raagsiyana uu yeelanayaa, wixii loogu talagalayna uu fulinayaa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa ka mahadnaqay deeqdan gaadiidka ee wasaaraddiisa uu ka soo gaadhay xafiiska sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, kaasoo uu tilmaamay inay baabuurta aad baahi ugu qabaan ay ugu adeegi doonaan bulshada Somaliland, gaar ahaan wuxuu si gaara u xusay cisbitaalada Ceerigaabo iyo Laascaanood.
Baabuurtan waanu guddoonnay. Wasaaradda caafimaadku 5 gaari bay leedahay oo labada cusbitaal ee Ceerigaabo iyo Laascanood ay leeyihiin. Waanu guddoonnay.
Wasiirka beeraha ayaa tilmaamay inuu ku faraxsan yahay inuu kala wareegay gaadiidkan loogu talagalay oo uu soo iibiyey sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, kaasoo uu tilmaamay wasiirka beeruhu inuu isla maanta u geyn doono deegaanka mashruucan laga fulinaya Aburiin.
Gaadhigaasoo aad iyo aadaannu ugu baahnayn, oo iyadoo marka horeba maanta ii qorshaysnayd inaan Aburiin tago oo mashruuca cilmi baadhisihii uu ka socdo, in baabuurka aan u sii kaxayn doono hadiyad aan ugu geyn doono mashruucii aad ugu baahnaa.
Wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga ayaa isaguna tilmaamay ahmiyadda uu leeyahay gaadiidkan lagu wareejinaya uu soo iibiyey sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Wasiirka warfaafinta ayaa isaguna munaasabadda ka soo qayb galay wuxuu tilmaamay sida ay xukuumadda uu madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu hogaaminayo ay qorshaheegu yahay horumarinta adeegyada bulshada.
SDF ta waxaan ahaa raggii ugu horreeyey ee ka howlgalay run ahaantii oo muddo la shaqaynayey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladaha runtii daneeya inay la howlgalaan wixii horumara ee maxaan ku dhahdaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaana ka mid tahay, hadday waddooyin tahay iyo hadday beera tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarashada tahay, iyo haddaanu rajaynayno run ahaantii xagga biyaha laftooda iyagana ay xoog ay maanta maxaan ku dhahdaa kaga jiraan.
Gebagabadii waxaa si rasmiya loogu wareejiyey 12-ka gaadiid oo furayaashoodii mas'uuliyiinta munaasabadda ka soo qayb galay. Waa Xasan Faarax Qamaan, Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa xadhigga ka jaray qayb cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, kaasoo loogu adeegi doono dadka ka cabanaya dhinaca indhaha. Khadar Qule ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Munaasibadda daahfuridda qaybtani cusub ee indhaha ee cisbitaal guud ee magaalada Hargeysa oo aan hore uga jirin cisbitaal guud ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa daahfuray wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadani wasiirka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha cisbitaal guud ee Hargeysa iyo xubno ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaal guud ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha maamulka iyo lacagta ee cisbitaal guud ee Hargeysa, Cabdiqaadir Axmed Maxamed, iyo Xasan Cali Muuse oo ka mid ah guddiga cisbitaal guud ee Hargeysa. Waxaanay si wada jira u sharaxeen faa'iidada uu yeelan doono qaybtan cusub ee indhaha ee lagu soo kordhiyey cisbitaal guud ee Hargeysa.
Maanta waxaan isugu imanay xaflad daahfurka ee qaybta indhaha cisbitaalka guud ee Hargeysa. Runtii saynu ka warqabno, qaybtan oo xidhnayd muddadii 10kii sane ee ugu dambeeyey aan cisbitaalka guud ee Hargeysa aan ka shaqayn. Xukuumadda Somaliland uu runtii wasiirka wasaaradda caafimaadku u hogaamiyey siyaasadda caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ayaa waxay ku tallaabsatay arrin inay ka howlgasho tababar dhakhaatiir.
Waxaanaynu u baahannahay inaynu sidii loogu talagalay ee loogu soo dhameeyey aynu u wadno. Waa inuu mid meesha inoo yaal.
Agaasimaha cisbitaal guud ee Hargeysa, Doctor Axmed Cumar Askar, ayaa waxa uu ka warbixiyey qaybaha kala duwan ee ku soo kordhay cisbitaal guud ee Hargeysa. Waxaanu sheegay in ay qaybtani cusub ee indhuhu noqon doonto mid kaalin weyn ka qaadata adeegyada kala duwan ee loo hayo bulshada.
Maanta ujeeddadaynu iskugu nimid waxa weeyaan inaynu daah furro qaybtii indhaha. Qaybtaasi muddo dheer ayay ka maqnayd cusbitaalka oo ay xidhnayd. Maantana waa guul bay u tahay cusbitaalka Hargeysa iyo wasaaradda caafimaadka in maanta ay bilaabanto.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Doctor Makahin Hanfin oo ah dhaktarad ka socota jaamacadda dalka Suudaan oo tababartay dhakhaatiirtani da'yarta ah ee u adeegi doona bulshadooda, islamarkaasina ka shaqayn doona qaybtani cusub ee indhaha. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadashay Doctor Bushra iyo Doctor Nimco oo loo tababaray adeegani cusub ee indhaha iyo sidii ay bulshada ugu adeegi lahaayeen. Waxaana yahay hoosta ka xariiqeen oo ay sheegeen inay si daacada ugu adeegi doonaan bulshadooda. Axmed Yuusuf Goolcadde oo ka socday jaamacadda Hargeysa ayaa ka warramay horumarada kala duwan oo ku tallaabsaday cisbitaal guud ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, ayaa wuxuu bulshada Somaliland ugu baaqay sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen qaybtani cusub ee indhaha iyo adeegyada kala duwan ee loo qaban doono.
Maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan aan ku furayno qaybta indhaha ee cusbitaalka Hargeysa oo aan jirin muddo iminka aada u dheer. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaanu haysanno dhakhaatiir takhasus ule indhaha oo dhallinyaro ah oo reer Somaliland ah. Waxaa farxad weyn oo ah in jaamacadda Hargeysa soo saartay dhallinyaro fara badan oo indhaha. Waxaan rajaynayaa in Qaybta indhaha cusbitaalka Hargeysa noqoto mid laga helo adeegyo dhammaystiran oo indhaha ah. Maanta waxaynu soo kordhinay adeegyada indhaha oo cusbitaalka Hargeysa qaybtiisa indhaha ayaynu furaynaa. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Somaliland inay ka faa'iidaystaan adeegyada indhaha.
Waxaana wasiirku xadhigga ka jaray islamarkaasina uu soo kormeeray qaybtani cusub ee indhaha ee cisbitaal guud ee magaalada Hargeysa u yeelan doonto. Qaybtani ayaa noqon doonta qayb casri ah oo bulshada Somaliland u adeegi doonta, islamarkaasina adeegyada kala duwan ee ay bulshada u qaban doonto ay ka mid yihiin qaybta indhaha. Waxaanay qaybtani noqon doontaa qayb casriya oo ay yaalaan qalabyo kala duwan, islamarkaasina ay soo booqan doonaan bulshada Somaliland iyo welibana dadka bukaan socodka ee u baahan sidii loogu adeegi lahaa. Qaybtani oo noqon doonta qayb faa'iido weyn u yeelan doonta bulshada Somaliland ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona bulshada bukaan socodka ah ee soo booqan doonta, iyadoo oo 50% qiimo dhimis ballaadhan ay ka muuqatay, islamarkaasina ay sheegeen in ay ka jaban tahay dhakhaatiirta kala duwan ee ku yaala dalka Somaliland, islamarkaasina bulshada Somaliland loo baahan yahay sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen, iyadoo qiimo dhimis ballaadhan lagu sameeyey qaybtani. Telefishin Qaranka Somaliland, cisbitaal guud Hargeysa.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo qorshaynta qaranka Somaliland ayaa heshiis kala saxeexday kaasoo ku saabsanaa sii daynta barnaamijyada ku jira mashruuca horumarinta Somaliland ee SDF. Xasan Faarax Qamaan ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Wasaaradaha warfaafinta iyo qorshaynta qaranka Somaliland ayaa si rasmiya u kala seexday heshiis la xidhiidha baahinta mashruuca horumarinta. Heshiis ku saabsan wasaaradaha warfaafinta iyo qorshaynta qaranka Somaliland ayaa si rasmiya u kala saxiixday heshiis ku saabsan sii deynta barnaamijyada uu soo diyaariyo xafiiska isku xidhka ee wasaaradda qorshaynta iyo SDF ee HABA. Heshiiskan oo ku saabsanaa sida ay warbaahinta qaranka ee kala duwan ee Raadiyo Hargeysa, telefishinka qaranka iyo wargeyska Dawan ay u baahin lahaayeen barnaamijyada mashruuca horumarinta Somaliland, kaasoo laga maalgeliyo sanduuqa SDF lasoo gaabiyo. Barnaamijyadaas ay soo diyaarin doonaan xafiiska isku xidhka mashaariicaha wasaaradda qorshaynta. Heshiiskan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda qorshaynta qaranka waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda warfaafinta, marayaha telefishinka qaranka Somaliland, agaasimaha idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo agaasimaha farsamada dhinaca wasaaradda qorshaynta. Waxaa heshiiskaasi goobjoog ka ahaa oo saxeexay wasiirka qorshaynta Cali Xuseen Ismaaciil iyo wasiir ku-xigeenka qorshaynta. Munaasibadda uu ka hadlay wasiirka wasaaradda qorshaynta ayaa tilmaamay sida loogu baahan yahay in barnaamijyo tayala ay ka baxaan wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan TV-ga, idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo wargeyska Dawan.
Heshiiskan oo ah fidinta iyo baahinta mashaariicda horumarineed ee ay fuliyaan wasaaradda qorsheynta iyo mashruuca sanduuqa horumarinta Somaliland SDF ama Somaliland Development Fund, waxa weeyaan qaybtii ugu dambeysay oo warbaahinta waad ogeedeenoo qaar hore waan la seexano kuwa gaarka loo leeyahay, laakiin waxaa naga maqnaa warbaahinta tii ugu muhiimsanayd oo ah idaacadda, oo dadkeedu meesha ugu badan ay dhegaystaan, waayo telefishinada iyo joornaaladu intay gaadhaan waa dadka elitiska ama inta dee magaalooyinka waaweyn joogta ee dhaqaalahooduna u saamaxayo, laakiin islaanta ariga la joogta iyo odayga reer miyiga ee tuulada jooga waxay dhegaystaan waa idaacadda. Maadaama idaacadda Radio Hargeysa tahay idaacad waddanka oo dhan gaadha, wadamo dibadda laga dhegeysto, waxaa lagama maarmaan noqotay in ummadda la gaarsiiyo horumarka ay dowladdu u qabato dadka. Maaha kuwa ay hay-aduhu qabtaa, waa mashruuca horumarinta Somaliland, waa mashaariicda ay dowladdu go'aamiso inay waxtar u leeyihiin ummadda. Marka waxaan runtii u mahadnaqayaa wasiir Cismaan Cabdullaahi Saxardiid Cadaani.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Saxardiid Cadaani ayaa tilmaamay sida uu ugu faraxsan yahay heshiiskan la xidhiidha sii deynta barnaamijyada uu soo diyaariyo xafiiska isku xidhka dadweynaha iyo saxaafadda ee HAB ee wasaaradda qorshaynta. Wuxuu tilmaamay inay ahmiyad u leeyahay qiimaha dadka ka shaqaynaya iyo hay-adaha fulinaya mashruuca horumarinta SDF.
Wasiir, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa mashruucan qorshayntu maamusho iyo aynu ka helnay sanduuqa horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, SDF loo yaqaano. Waa mashruuc runtii aad iyo aad maxaan ku dhahdaa muhiim uga ah inaan maxaan ku dhahdaa gaadho ummadda oo dhan. Waxqabadka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynahan uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo Somaliland oo dham ay ka dheragsan tahay ama ay ku qanacsan tahay inuu yahay madaxweynihii waxqabadka iyo dowladdii waxqabadka. Sida qura lagu gaadhaya waxa weeye ummadda in maxaan ku dhahdaay Ummadda oo dhan la gaadhsiiyo. Saddex qaybood bay wasaaraddeedu ka koobantao: mid waa warfaafinta, midna waa wacyigelinta, midna waa dhaqanka sidii kor loogu soo qaadi lahaa. Marka annagu dhinaca laba qayboodba wasaaradda waanu kala shaqeynaa, oo xagga warfaafinta wixii war ee la gudbinayo iyo qarankao dhan aanu kala shaqeyno, iyo hadday tahay wacyigelinta, maxaan ku dhahdaa, sidii ummadda, maxaan ku dhahdaa, loo gaadhsiinayo. Waxaad aragtaa, wasiir, oo wasaaradda waa dhanto hadday agaasin iyo bilaa mashruuc mar walba waanu gudbin jirnay oo sidoodii wax la wax iska bedelaya run ahaantii ma jiro. Tan mashruuca ku saabsan mashaariicda sanduuqa horumarinta iyo wasaaradaha la shaqeeya iyo, maxaan ku dhahdaa, mashaariicda rasmiga ah ee aanu ka halkan, maxaan ku dhahdaa, aanu kala seexanana, waxaanu ballan qaadaynaa sida ugu qiimaha badan. Hadday idaacaddu tahay idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan iyo Yuruba maanta waa laga dhegeystaa, oo waanu ku guuleysanay inaanu iyada iyo ta qur-aankaba aanu idaacaddu maanta sida TV-gu u gaadhay qaranku Yurub inuu, maxaan ku dhahdaa, ayaa idaacaddana maanta looga dhegeysta. Adigoo London maraya ama somewhere in Europe ayaad oo hadbadhka ayaa lacag dheeraada ku bixinay si ay dadkeena qurba joogii ayaguna warka, maxaan ku dhahdaa, u helaan oo aanay noqon dad gaari aanay gelin, maxaan ku dhahdaa, wax gaar oo dan gaar ay ka leeyihiin. Oo aad ka wareysaa dekeda Berbera oo qura waxa dee warar isdhaafaya ilaa inta aad sharaxayseen, haddana qaar kalunba dan kale oo, maxaan ku dhahdaa, ay wada. Laakiin waxa weeye waajibaadkeenu innaga waxa weeye tii Ilaahay nagu ogyahay ee wax dalka usoo kordhinaya dantaynu ka leenahay waa intaa inaynu ummaddana aynu sida tahay ugu, maxaan ku dhahdaa, aanu u qancino. Marka wasaarad ahaan aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka qayb qaadano. Way i raagtay, laakiin wixii raagunba wax ku jiraan waanu dhammayn doonaa, waanu ka wada hawlgeli doonaa, quality wanaagsanna waynu u gudbin doonaa dadka Jamhuuriyadda Somaliland ee meel ku jiro. Marka aad baan wasiirka ugu mahadnaqaya, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya. Asalaamu calaykum.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Mudane Xuseen Aadan Ciga Xuseen Deyr, ayaa xafiiskiisa waxa uu shir kula qaatay qaar ka mid a ganacsatada kala duwan ee dalka, kaasoo shirkaasi uu ku saabsanaa gogol ugaxadhidda shir maalgelineed oo lagu qaban doono dalka Jarmalka, gaar ahaana magaalada Barliin. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya waryahaga Sakariye Axmed Maxamed.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah ee Somaliland, Xuseen Aadan Cige Deyr, oo ay weheliyaan safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti iyo qabanqaabiyaha shirka maalgashiga ee ka dhici doona dalka Jarmalka, ayaa si wada jir ah kulan ula qaatay qaar ka mid ah ganacsatada Somaliland, kulankaasi oo ay kaga wada hadleen sidii shirkaasi looga qaybgeli lahaa si heer qarana. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu samayno abaabulkii iyo u diyaargarowgii shirkii aynu muddada badan u ballansanayn ee lagu qabanayay dalka Germany. Markaa ujeeddada ugu weyna halkan laynu ku yeedhay waxa weeyaan in wixii xoga laydin siiyo, detailska iyo informationka iyo wixii aad uga baahnaydeen ee xoga in laydin siiyo.
Ummad ahaan waa mas-uuliyadiina saaran in maadaama fursaddan aynu helay dalka Jarmalka oo dalka Yurub ugu horeeya ama dalalka adduunyada ugu horeeya xagga farsamada iyo horumarka warshadaha, inaynu ka faa'iidaysano guud ahaanba, inaynu inagoo isku dhan ganacsato, xagga xukuumadda iyo ciddii kale ee ma garanaysaa awood u yeelatay inay tagtaba, inaynu soo bandhigno fursadaha dalkeena maalgashiga uga yaala ka suurtagala, sida dalkeena loo maalgashan karo, inaad ganacsata ahaan heshaan fursad aad kula kulantaan ganacsatada kale ee Jarmalka oo aad isweydaarsataan afkaar iyo araah. Wax lagama maarmaana markaasi inaynu doonano fiisaha. Kolley Ambasador Maxamed Warsame ayaa inaga siin doona fikir konferensyada ama shirarka caalamiga ah ee wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda arrimaha dibaddu ay wadajirka u abaabuleen. Shirkan ayaa ka mid ah oo ka dhici doona dalka Jarmalka, magaalada Berlin, 31-ka bishan aynu ku jirno, haddii Alla raalli ka noqdo. Sidoo kale iyadna waxaa jirta shir kale oo lagu qaban doono Hotel Mansoor 16-ka ilaa 17-ka bisha soo socota Sebtembar, oo Maraykanka iyo Somaliland iska kaashanayaan. Company la Shuraako ayaa abaabulaya. Somaliland Investment Forum baa la yidhahaa. Cid alla ciddii danaynaysaa way ka qayb geli kartaa.
Baasaboor Jabuutiya sitaa, safaaradda Jarmalka ee Jabuuti ma bixiso fiisooyin, laakiin safaaradda Faransiiskaas fiisada bixisa, Shanghai fiisada Yurub lagu galo. Waxaanu kusoo heshiinay dadka wixii baasaboor Jabuutiya sitay inaan u gudbino, dabeedna lifaaqeenna iyo lifaaqa safaaradda Jarmalka ayaa loo geyn doonaa safaaradda Faransiiska ee Jabuuti. Wax muddana qaadan mayso, dowladda Jarmalka ka shaqaynaysa, wax xilahoo inaga saaran inagama jiro haddaynu liiska u geyno. Markaa baasabooro dee wixii Jabuuti sitaa baasaboor aan dhacayn Oo dee muddo ilaa markay ugu yartay 6 bilood ka harsantahay, qofkii sitaa fiisada waa la siinayaa, waana fursad qaaliya sidaa wasiirkuba sheegay.
Forumkan waxaa qabanqaabadiisa Germany ku lug leh organization ay leeyihiin kun iyo dhowr boqol oo company oo waaweyn, oo kuwa ugu waaweyn ka mid yihiin Siemens, Mercedes, Volkswagen. Dhammaantood member bay ka yihiin organization waan 1200 kor bay u dhaafeen. Kambaniyadaas dhammaantood Africa waa kuwa maalka gashada, maaha boqolaalka kun ee kale ee adduunyada kale ka shaqaysay Germany dhexdeed. Haddaba intuba way helayaan intaasiba magacyadiina iyo waxay helayaan inaad imanaysaan. Waa loo sheegayaa markaan imika halkan isku afgarano inuu wafdi ka imanayo Somaliland, ujeedadeeduna ay tahay in ay iska labada ganacsato labada wadan ay iskaashadaan. Marka wax dhib dhayalsi maaha, dowladdii baa og, kambaniyadii Jarmalka idin og inaad imanaysaan. Anigu waxaan rajeynaya dee inaad intan ka sii yara badataan ya oo waayo dee iyaga intiinan in ka badan baa ka iman doonta Jarmalka. Marka waxaan isku dayaynaa oo wasiirka ka codsanayaa in bal la isku dayo in liiska la kordhiyo oo tijaarta waaweynna loo yeedho, tijaarta dhexena loo yeedho, kuwa yaryarna loo yeedho. Waayo Jarmalku kambaniyo waaweyn bay leeyihiin oo dunida ugu waaweyn, kuwo aad u yaryarna way leeyihiin oo faamiliya leeyihiin oo iyaguna aada uga shaqaysta.
Wararka aan idinka diyaarinay caasimadda Hargeysa gudaheeda waxaa ku jira.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa si rasmiya u soo xidhay shirweynihii ee shir sanadeedkii qurbajoogga Somaliland oo muddo 2 maalmood ka socday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Shirkan oo ujeeddada ugu weyn ahayd sidii dadka qurbaha jooga ee Somaliland ay waddanka maalgelin ugu samayn lahaayeen dhinacyada wax soo saarka ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo beeraha iyo adeegyada kale ee bulshada u baahan tahay. Shirkan waxaa ka soo qayb galay wafdi heerkiisu sarreeya oo ka socday urur goboleedka IGAD, marti sharaf kale, hay'adaha ka howlgala Somaliland, qurbajoog aad u tiro badan, ganacsato, marti sharaf, shaqaalaweynaha wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaa iyana munaasabadda qayb ka ahaa wasiirada ganacsiga oo isaguna su'aal laga weydiinayey siday wasaaraddiisu u fududaysay xeerarka maalgashiga iyo meelaha u baahan in laga maalgashado. Wasiir arrimaha dibadda Dr. Sacad Cali Shire ayaa tilmaamay ahmiyadda uu kulankani leeyahay iyo sida loogu baahan yahay inay dadka qurbajooga uga qayb qaataan horumarka waddanka ka socda dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, islamarkaana talooyin wax ku oola ka soo jeediyey xidhitaanka shirweynaha qurbajoogga Somaliland.
Waddanku waa hoyga dhaqanka qurbajooga, waa halka laga habo dhaqankeena, waxa weeye waa hoyga ehelkeena, waalidiinteenna, ehelkeenna, asxaabteenna qiimo ugu fadhiya. Waa halkaynu u soo doonano diinta, waa hoyga diinteenna weeye. Waa halkaynu ku abtirsano, identity weyna siiya. Hadduu waddanku qiimaha qurbajoogga u leeyahay, qurbajoogguna qiimaha waddanka u leeyahay, sidee baynu u xoojinaa? Sidee baynu uga faa'iidaysanaa arrimaha jira?
Gudoomiyaha wakaaladda qurbajoogga Somaliland Cabdi Cabdilaahi Xirsi ayaa uga mahadnaqay dadka ka soo qayb galay shirka iyo martida ka timida wadamada dibadda, islamarkaana ku dheeraaday ahmiyadda uu shirka noocani leeyahay, sida loogu baahan yahay in dadka reer Somaliland ee dibadda jooga looga faa'iidaysan lahaa cuudooda dhaqaale iyo taageerada oo waddanka ka geystaan dhinacyada waddooyinka iyo caafimaadka.
Sida qaayaha iyo qiimaha leh ee aad dalkiina ugu fikiraysaan ee mar walba calanka tawxiidka ku qoran yahay aad doonaysaan inaad ka taagtaan meelaha calamada adduunku ka taagan yahay. Halkaa waxaa fadhiya Ismaaciil Ducaale oo ah dhallinyaradii Shafiil ee u tafaxaysay inay ictiraaf raadinta ka qayb galaan oo ay raadiyaan ictiraaf raadinta oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland Shafiil ka taagay oo inuu halkan ka hadlo aan waqti u waayay inaan siiyo.
Sidoo kale isaguna waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga Xuseen Dayr. Wuxuu ka warramay ahmiyadda uu shirkani leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in ay ka faa'iidaystaan dadka reer Somaliland ee gudaha iyo dibadda, islamarkaana tilmaamay inay siyaasadda uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ay dhiirigelinayso.
Wararka aan idinka diyaarinay caasimadda Hargeysa gudaheeda waxaa ku jira.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland, Mudane Cumar Sheekh Maxamed Faarax, oo weheliye wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada Somaliland, Mudane Axmed Nuur Faaye, ayaa safar shaqo ugu baxay dalka Itoobiya. Wasiirka iyo waftigiisu waxa ay la kulmi doonaan marka ay tagaan dalkaasi wasiirka gaadiidka iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale maareeyaha shirkadda Ethiopian Airline. Waxaana wafdigu mas-uuliyiinta ay kala hadli doonaan iskaashiga ka dhexeeya wasaaradda duulista hawada Somaliland iyo wasaaradda gaadiidka iyo isgaarsiinta ee dalka Itoobiya iyo shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa ka qayb galay heshiis ay kala seexanayeen jaamacadaha Alfa iyo jaamacadda Likeno oo ku taala dalka Maleesiya. Xamse Qurbaani ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Heshiiskan ay wadagaleen jaamacadda Alfa iyo jaamacadda Algon oo ku taala dalka Maleysiya ayaa munaasabad ballaadhan oo loo qabtay waxaa kasoo qayb galay wasaaradda waxbarashada iyo xubno kale oo ku hadlayey afka wasaaradda waxbarashada. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alfa, Profeser Cabdiraxmaan Maxamed Maal, waxaana uu ka waramay heshiiskan ay la gelayaan jaamacadda Algon ee ku taala dalka Maleysiya.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid inaannu heshiis wada saxeexano jaamacadda Alfa iyo jaamacadda, maxaan ahdaa, Lincoln University oo ku taalla dalka Malaysia. Kadib markii wadahadallo aada u dheeri uuna dhex maray annaga iyo jaamacadda Lincoln oo muddo dheer uu soo socday, ayaa waxaanu doonaynaa kadib inaannu halkan ku soo gebagabayno wadahadalladaasi oo ku dhammaaday si guul ah, oo ah inaannu halkan heshiis ku xagga iskaashiga waxbarashada tacliinta sare iyo xagga, maxaan ahdaa, cilmi baadhista inaannu halkan maanta ku kala saxeexanno, haddii aanu nahay jaamacadda Alfa iyo jaamacadda Lincoln University. Halkan waxaan doonayaa inaan ka shaaciyo in maanta laga bilaabo barnaamijkan ama, maxaan ahdaa, heshiiskan uu ka dhaqangeli doono dalkan, maxaan ahdaa, Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskaas oo, maxaan ahdaa, ku saabsan in halkan laga dhaqangeliyo jaamacaddan Lincoln qaybo ka mida in laga furo halkan, iyadoo ay ka wakiil noqonayso, maxaan dhahdaa, jaamacadda Alfa.
Geesta kale dhinaciisa isaguna waxaa ka hadlay xubin ku hadlayey afka jaamacadda Lincoln ee ku taala dalka Maleysiya.
Partnership between Lincoln University College and Alpha University College here in Hargeisa. I have been very much impressed upon Alpha University College work which they are doing in Somaliland, particularly the brothers and sisters and parents of Somaliland who has been benefiting from Alpha University College educational program.
Waxaa isna halkaasi ugu dambeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada, Brofeser Cabdilaahi Ibraahim Habane, waxaana uu sheegay in ka wasaarad waxbarashahaan ay soo dhaweynayaan jaamacadaha caalamiga ah ee heshiisyada la gelaya kuwa dalka ku yaala.
Waxaa farxad noo ah inaan ka soo qayb galno munaasabaddan ay ku kala saxeexanayaan Alfa iyo Lincoln University. Waxaanu arkaynaa mashruuc xoojinaya waxbarashada tayadeeda iyo waxbarashadii sare aynu u baahnayn. Waxaanan jecelnahay inuu noqdo xidhiirkaasi mid sii adkaada oo aynu helno dad khubaro ah.
Gabagabadii waxaa halkaasi jaamacadda Alfa iyo jaamacadda Lincoln ay ku kala saxeexdeen heshiiskii ay wada galeen.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxay ugu sameeyeen soo dhoweyn iyo qada sharaf cuqaal, siyaasiyiin iyo waxgarad si weyn uga qayb qaatay shirarkii nabadeed ee lagu soo gabagabeeyey degmooyinka Awrboogays iyo Adhi Caddeeye. Jacfar Axmed Bade ayaa ka qayb galay qada sharaftaasi, warkana noo diyaariyey.
Munaasabadda hadhimo sharafeedka ah oo loo sameeyey cuqaashii, siyaasiyiintii iyo waxgaradkii ka qayb qaatay shararkii nabadeynta gobolada bariga Somaliland ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiir dowlaha wasaaradda khayraadka biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimayaal, aqoon-yahan, barasaabo, xildhibaano iyo marsharaf aad u tiro badan.
Warayna madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo uga mahadnaqay xubnaha mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta reer Somaliland ee hadhimo sharafeedka soo qabanqaabiyey, isagoo tilmaamay in ahmiyadda ballaadhan ay tahay in laisu mahad celiyo wixii wanaagsan ee la qabtay, islamarkaasina bulshadu ay muujiso isdhexgal iyo isku duubnaan.
Baad ugu mahadsantihiin aad nagu casunteen. Runtiina waa waxyaalaha bulshada u hogaamiya inay political reintegration, in bini'aadamku isdhex galo oo isbarto oo wax la isweydiisto, oo maanta meeyarku haddan rag badanuu berito u baahan karo ayuu baran karaa oo wax u tari karaa. Meeyarkii Laascaanood iyo gabarnatoorihii Xaysimo iyo rag badan, waa meelaha bulshadu ay ku kulanto runtii oo wax badan wax badan wax ka tari kara. Inkastoo aan ogahay hamigoodu inuu intaa ka wan yahay inay gobolka iyo deegaamada ugala sii dhowaadaan. Waa nimanaan runtii aad ugu mahadnaqayo aqoon ahaan iyo bisaylka Somaliland inay kala dambayso siday u og yihiin.
Wasiir dowlaha wasaaradda khayraadka biyaha Mahdi Cismaan Buuri oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in wasaaradoodu ay mashaariic fara badan ka fulisay gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolada Sanaag iyo Sool, islamarkaasina wakhtigana heegan u yihiin inay wax badan ka qabtaan mashaariicda horumarineeda dhinaca biyaha.
Waxaydu ka marakacaysaan inaanu haddaanu wasaaradda biyaha, khayraadka biyaha, howlo badan iminka aanu ka qabannay gobolladaas. Waxaananu diyaar u nahay iminka balliyaa idii soo socda, ceelal kalaa idii soo socda, in bal horta developmentku wuxuu ka bilaabmaa biyaha. Wajacalnaa kula shayin, wajacalna almaa kula shayin xaya. Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu yidhi: waanzalnaa min almucsiraati maaan sajaaja linukhrija bihi xabban wa nabaata. Waxa weeyaan nolol oo dhammi waxay ka bilaabataa biyaha.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa tilmaamay in bulshadu ay wax ku qabsanayso iskaashi marka ay yeelato, islamarkaasina ay isfaham dhexdooda ka abuurto. Wasiirku waxa uu tilmaamay in horumarka maanta qaranka looga baahan yahay oo lagu dhalin karo in la iskaashado.
Waxaana weeye innaga oo wada jira unbaa wax goosan karnaa. Innagoo wada jira oo wax isla ogol oo wax isku ogol uun baynu wax goosan karnaa. Waxa weeyaan innagu arrinkeenna iyo itaalkeenna iyo adduunkeennaba waan isku filannahay haddii aan gacmaha isqabsanno, waan isku filannahay. Ilaahay un baan u baahannahay, cid uma baahnin. Mandaqad istaraatiijikana oo caalamiyana waan naalnaa, khayraadkii badda iyo beriga iyo nooc walba waynu leenahay. Is-ogolaanshaheenna iyo wadajirkeenna uunbay wax waliba ku dhammaystirmayaan.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daafuraya adeegyo kala duwan oo uu soo kordhiyay hoteelka Royal Lodge ee magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Munaasabadda daahfurka adeegan cusub ee lagu soo kordhiyey Hotel Royal Lodge ee magaalada Hargeysa oo ay ka soo qaybgaleen wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mudane Axmed Faarax Cadare, xildhibaan Saleebaan Daahir Cabdilaahi Dogox iyo marti sharaf kale ayaa waxaa ka warramay sooyaalka taariikheed ee hoteelka iyo adeegan cusub ee lagu soo kordhiyey haweeneyda maamulaha ka ah Royal Lodge, Sagal Iidle Colaad. Waxaanay sheegtay in hoteelkan oo 2 sano shaqaynayay haatan lagu soo kordhiyey adeeg cusub, taasi oo sharaxa ka bixisay nooca adeegan cusub u noqonayo.
Royal Lounge hadda waxay jirtaa muddo 2 sano iyo badh. Waxaan furnay 2014. Maantana waxaan kusoo dirnay qayb cusub oo different events loogu talagalay. Qolkaana waa qolalka kale loogu talagalay family dinners, meetings, private dinners, parties. Qolkan waa isagana waa room kale oo loogu talagalay same events, dinners, family dinners, family meetings, private meetings.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Somaliland Mudane Axmed Faarax Cadare iyo xildhibaan Saleebaan Daahir Cabdilaahi Dogox oo ka qayb galay munaasabadan si ay u dhiirigeliyaan muwaadinka hoteelkan leh ayaa hadallo soo dhoweyn iyo dhiirigelin ka jeediyey munaasabadda daafurka adeegan cusub.
Xafladda furitaanka ee loogu daahfurayo qaybtii dusha ee Royal Lounge oo runtii caawa casha buffet ama bandhig aynu idhaahnee soo bandhigtay, naguna soo marti qaaday, wafdi dad badan ay runtii joogaan. Dee runtii aad baanu ugu hambalyeynaa inantaasi fikirkii business managerka ah ee maskaxda tuujisay inay kasii kordhisay wixii hore gaarsiisay. Waxaan leenahay Ilaahi subxana watacala ha barakeeyo. Innagana wax hilu noqonaya markay dadku mataqaanaa hadba meeshii la furay ee cusub waxay u noqonaysaa dhiirigelin iyo taakuleyn in loo tago, adeegeeda la isticmaalo, cuntada, xafiisyada Shirarka aduu wixii qofka soo kordhiya mujtamaca reer Somaliland waa taageero in aynu runtii u nimaadno soo dhaweyno. Waana mahadsantihiin idinka. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala dee waxay naga dalbadeen wixii feedback ah ee ku saabsan xagga serviceka iyo adeega iyo cuntadaba. Anigu intaan ka arkay runtii aad baan runtii ugu bogay. Waxaan leenahay hambalyo, Ilaahayna ha idin barakay subxana wa tacaala.
Qaybtan labaad, iyadoo qayb ay ku tusayso in qaybtii hore loo bogay, qaybtan labaadna marka ay furtay, ayaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa oo aad iyo aad u wanaagsan marka loo eego nadiifteeda, dhadhankeeda iyo quality ay leedahay, marka loo eego xagga milixda ama xagga loo eego subaga ama xagga loo eego saliidda ama sida yani loo soo diyaariyay ay tahay mid aad loo nashqadeeyey.
Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda oo safar shaqo muddo ugu maqnaa dalalka dibadda, gaar ahaana wadamada Itoobiya iyo Kenya, ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay safarkaasi shaqo. Ridwaan Caydid Ismaaciil ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Brofesor Maxamed Mixile Boqore, oo warfidyeennada kula hadlayay madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa, ayaa sharaxaad ka bixiyey socdaalkan uu kaga soo laabtay dalalka Kenya iyo Itoobiya, isagoo guddoomiyuhu dul istaagay kulamada ay wadamada ku yeesheen iyo waxyaabaha ka soo baxay.
Kolkii hore wasiir Sacad baana hogaaminaya, waxaan tegnay waddanka Nairobi, Kenyaan tegnay. Howlihii halkaa way naga soo qabsadeenoo kolleyto waxay ahayd World Bank iyo waan la soo shiray oo horumarinta shaqaalaha dowladdii waxbaan kala soo shiraynay, anigiyo Guuleed iyo Xirsi, iyo haddana waxaan ku hadhnay Addis Ababa. Marka haddana qolooyinka Addis Ababana waxaan kala soo shirayno sidii shaqaalaha dowladdeenna kor loogu qaadan lahay, iyaguna qayb nagala qaadan lahayd, iyaguna qayb ay naga qaadan lahayn oo yani nala wadi lahayn sidii aan shaqaalaha u kobcinayno. Asalkaba waxa weeyaan, visionka iyagu waxa weeyaan, haddaan nahay hay'adda shaqaalaha maarka shaqaalaha, in waxay noqoto shaqaale tayo leh ayaa toosiya dowlad oo nidaamka dawliga aan rabno inuu hagaago. Horumarintani xukuumaddan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hay qaybta ka qaadanaysa ayaan qaybteeda ka nahay, oo annaguna waxaan doonaynaa shaqaalihii inuu tayeysmo si ay dowlad taye lahoo fiican inoo soo baxdo. Ujeeddada dhanka kalean hay inaan waddanna tegno oo dhulkaa tegno wax weyn in shaqaalahan helno. Waxaa la yidhi haddaad dadkaaga dhisto, waddankaagaa dhista. Mabdaasaan rumaysannahay. Marka horumarkaa qaybteeda halkaa ka wadnay haddii la yidhaaho, mana joojinayno, waana wadi doonnaa intaan joogno joogno xarumaha aan joogno ka shaqaynayno. Waxaana rajaynaynaa in shaqaalaheennu uu noqdo shaqaale aad u tayo badan oo kuwa caalamka lamida oo halka caalamku jooga hagaarsiino qaarkood, oo yani aan ka masaxno waxyaabaha corruptionka, shaqa xumada, aan aqoontooda iyo habka skillska xirfadda ay ku shaqaynayaan baan kor u qaadno meel kastoo joogaanba ayaan doonaynaa. Sidahan la doonaysaa Hargeysa ku ekaan mayna, ilaa gobolladoo dhan baan imika ma garanaysaa World Bank nagala shaqayn doonaa haddii Ilaahay yaraaho.
Intaad xilkan haysay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, dhowr safar baa dalka Kenya iyo Itoobiya baa ku tagtay. Waxay maxsuulka ka soo baxay kulanka beesha?
Waxa weeyaan horta waad taqaanaayo, waxaan lahaa kharash badan dowladdeenu ma haysatee, nimanka gaaladaa soo xidha caddaanka oo waxaad samaysaa dee caddaan badan intaad soo xidhaan. Markaa World Banka process badan baa noo socday, hay'ado kale way noo socdaan imika oo sidan Itoobiya ugu leexanay. Waxaan rabnaa markaa yani kuno noqodkaygani waxa weeyaan qaadhaan sitaa waxbaan lulayaa si aan dhulkaa wax uga soo xaxaabiyo.
Ka waran qorshihii dib u habeynta shaqaalaha dowladda iyo in gareedkii la kala saaro?
Waaba tan nagala shaqaynaysa World Bank, grade systemkii tan nagala shaqaynaysa weeye, pensionku nagala shaqaynaysa weeye. Sharci inaan u samayno muxuu ahaay qoladan retirementka iyo pension looga ayaan wadnaa. Waa waxyaabahan wadno inaa ilaa Ceerigaabo shaqaalaheenoo dhanna inaan wada aragnaan rabnaa, qof walba halkiisa ugu tagno, inaan ballaarinaan rabnaa, inaan wax walba u samaynaan rabnaa haddii Ilaahay nala qabto.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa wadaa dhismayaasha wadooyinka kala duwan ee dalka ay mas-uulka uga tahay, gaar ahaana caasimadda Hargeysa.
Dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa bilowday dardargelinta howlaha wadooyinka dib loogu dhisayo, iyagoo sidoo kalena bilaabay rakibaadda qalabkii ay ka soo iibsadeen dalka Itoobiya si ay ugu hagaajiyaan wadooyinka halbowlaha u ah caasimadda Somaliland ee Hargeysa ee u baahan dayactirka, iyagoo sidoo kalena sheegay meheradaha iyo biraha laydhka ee ka taagan wadooyinka agtooda in ay ka fogaadaan wadooyinkaasi laga sameynayo dib u habaynta. Waxaana wafdi uu hogaaminayo maayarka caasimadda Hargeysa iyo maayar ku-xigeenku ay kormeera ku soo mareen wadooyinkaasi. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waana waa wax xanuun kulushahay qof wax dhisay walow haba khaldanaadee marka laga duminayo, laakiinse waxaan leeyahay danta ummaddaa ka weyn. Qof kastowba Waxaad ka dhaqaaqaysaa wixii waddadaasi soo gashay la calaamadiyey waad ka dhaqaaqaysaa. Waddadaasi waa waddada airportka ka imanaysa ilaa saldhigga dhexe magaalada kusoo xidhiidhisay waddada wadnaha. Waa waddo muhiima, waa waddada halbowlaha ee cid kastoo inoo timaada iyo qof kastoo inaga naga mid oo dhoofaya iyo qof kastoo soo degaya waa halkuu ka baxa weeye isha ku dhufanayo.
Qalabkan baanu keennay oo waxayna yidhaahdeen qalab xun bay keeneen. Waxay yidhahdeen qalabkoodii ma istaadna, wax walba way nagu yidhaahdeen. Maanta maayar waxaanu ka nimi, waxaanu soo wada buufinay intaanu injineeradii kaxaysanay waddadii airportka, dhammaan birihii waaweynaa iyo aqalladii iyo diirarkii wixii soo galay oo dhan, annagoo tiimkii wadanna aad hawsha u xilsaartay injineerada ahaa waanu soo wada buufinay.
Xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Mudane Axmed Maxamed Cabdilaahi Darajo, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa ka hadlay waxqabadkii u qabsoomay muddadii xilka hayay, qorshaha mustaqbal ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo howlaha shaqo ay dowladda hoose ka wado caasimadda, isaga oo sheegay inay dowladda hoose ku howlan tahay ololo cashuur ururnayd, islamarkaasina bulshada ugu baaqay inay bixiyaan cashuurta ku waajibtay.
Bixiya, laakiin dadka haysta ayay waajib ku tahay marka horeba inuu isagu ka horeeyo qofka miskiinkaa ee aan wuxuu bixiya aanu hayn. Qofka wax hayaa inuu ka horeeyo ka kale ay ka qurux badan tahay. Marka iyadoo guud ahaan laiska wada rabo mid haya iyo mid aan haynba waajib tahay in cashuurta la bixiyo, lafdhabartii dhaqaalaha dalkana ay tahay, gaar ahaan dowladda hoosena ay ku xidhan tahay waxqabadkeedu hadba cashuurta bixitaankeeda. Populationka caasimadda ku nool waxaan faraya runaantii sida ugu dhaqsaa badan, ugu wanaagsan, ugu macquulsan, ugu fiican, ugu maaragtay hagaagsanaya cashuurta u bixiyaan. Dadka bixiyey sida fiican u bixiyeyna waanu ku hambalayna.
Waxa uu sheegay in dhowaan ay caasimadda Hargeysa uu soo gaaray daamurkii loogu talagalay in lagu dhiso waddooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa.
Yimid wiigii hore markab soo xidhay ayuu daamurku ayuu siday dhowr iyo tobankii gaari ugu horreeyey shalay ay caasimadda soo galeen. Siteka ayaa runaantii dal maarata la dhigay. Xildhibaanadii iyo maayarkii maayar ku-xigeenkuba runaantii way ka qayb galeen, way ka guddoomeen, waana guddoonteen daamurka. Meelaha loogu talagalay waxay meelaha waddooyinka ah ee wax ka qabadka u baahan in wax lagaga qabto. Marka waddooyinku iyadoo ay halbowle sii kala yihiin ayaa haddana ta iminka ugu horreysa ay dowladda hoose u baahantay in wax ka qabato waxa weeyaan waddadan airportka, saldhigga dhexe ilaa airportka, oo ah runaantii ah waddada ugu wanaagsan ee marka qofku madaarka uu ka soo degayo aragti ahaan ishiisu ay ku dhacayso, ta dhakhtarka dabadiisa ka wareegaysa, waa waddooyinka halbowlaha waa caasimadda.
Waxaa kaloo uu sheegay inay gabagabo tahay hawshii lagu rakibayey qalabkii dhowaan dowladda hoose caasimadda Hargeysa uga yimid waddankaasi Itoobiya, isagoo sheegay in qalabkaasina dhowaan uu howlgeli doono.
Qalabkaasi runaantii waa qalab aada u fara badan. Dowlad hoose oo qalab keentay baaxaddaanana runaantii waa naadir oo inta badan dee ma dhacdo. Marka qalabka waxaa loogu talagalay in guud ahaan dalka oo dhan wixii wax lagaga qaban karay lagaga qabto, gaar ahaan caasimaddu inuu ekaato caasimad bilicdeedu ay aada u qurux badan tahay. Daamurkii loo keenay, qalabkii rakibaadiisa ay dhammaatay, gebagaba ay tahay, loogu talagalayna bilaha soo socda sida ugu dhaqsaha badan inuu qalabkaas u dhaqaaqo oo u maaragtay u samaysmo, asfalkii iyo jaygii iyo daamurkii wixiiba ay isku wada samaysmaan.
Waxa uu dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ugu baaqay inay ka fogaadaan hareeraha waddooyinkaas, taasoo uu sheegay in dhowaan dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay qaadi doonto olole lagu fulin doono ganacsatada caadaysatay inay degaan waddada hareeraheeda.
Nool ee hareeraha ka fadhiya waddada, meelaha la calaamadiyey ee loogu talagalay inay waddada marto, dadka halkaa fadhiya waxaanu faranaa oonu ku adkeynaa inay ka guuraan kana tagaan goobta loo calaamadiyey inay waddada marto. Hadhow dadka wacyigelin badan baanu siinay, TV-dan ka sii deyno oo annaga imakaba ka sii deyno TV meelaha aan ugu talagalnay waddadu inay marto ee la calaamadiyey ee injineeriyada dowladda hoose ay dhigeen dhagaxa. Waxaan ugu talagalnay inay dadku ka fogaadaan kana tagaan si waddadu ay si fiican oo qurux badan ay u samaysto, shaqaalaha dowladda hoosena ay u gutaan waajibaadkoodii.
Ugu dambeyntii waxa uu dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ugu baaqay inay iska bixiyaan cashuurta ku waajibtay. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa bulshada Somaliland ay uga digeen inay qaataan baasaboorada sida qarsoodiga loogu sameeyo caasimadda Hargeysa ee laga leeyahay dalka Soomaaliya. Xasan Maxamed Muuse ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Horeyn shirkaasi jaraa'id waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdifataax Siciid Axmed, waxaanuu sharaxay ujeeddada ay shirkan jaraa'id u qabteen oo ku tilmaamay inay bulshada reer Somaliland ay ku wargeliyaan islamarkaasina ay u sheegaan in aan dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagaga soo degi karin lagagana dhoofi karin baasaboor lagu sameeyey gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ah baasaboor forgery oo ay leedahay dowladda Soomaaliya.
Waxaan ka hadlaynaa arrin hore aan ooga hadalnay oo runtii ku saabsan baasaboorada forgeryga ah ee Soomaaliya ee lagu sameeyo Somaliland. Taasaan ka hadlaynaa maanta. Runtii horena waan ooga hadalnay, laakiin maanta waxaan ooga hadlaynaa waxa baasabooradaas inaan lagu bixi karayn laguna soo geli karayn dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciddii ku soo gasha ama ciddii samaysan dembiilo qaran ay tahay. Qaar badanoo horena aan qabanay.
Geesta kalena taliyaha waaxda socdaalka ee Somaliland, Maxamed Cismaan Caalim Dayib, ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen dad ku howlanaa sidii ay u samayn lahayn baasaboorada forgeryga ee dalka Soomaaliya ee lagu sameeyo gudaha Somaliland, isagoo sheegay inay sharciga la tiigsan doonaan cid kasta oo hawshaasi lagu qabto amase lagu arko iyaga oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland kaga dhoofaya amase ku soo gelaya.
Baasboorkaas Soomaaliya sida forgeryga qarsoodiga loogu sameeyey Somaliland oo dadweynahayna qaarkood qaateen oo ciidamada ay ka howlgaleen in la qabto meelaha lagu sameeyo lana qabtay, maxkamaddana loo gudbiyey, ciddii qaadatay inaanay kaga dhoofi karin oo kaga bixi karin kuna soo geli karin garoommada iyo xuduudaha meelaha laga soo galo Somaliland. Markaas arrintaasina waxa weeyaan arrin ka ah xagga immigrationka, document ama travel document la forgery gareeyey in cidna ku dhoofto cidna ku dhaqanto marka horeba waa xaaraan. Kaa dalkeena lagu arkay ee ciidamada horeba u qabteen ee maxkamadda loo gudbiyey, ciddii qaadatay ee suurto gashay inaanay isku hallayn inay kaga dhoofaan, maxaan ku dhahdaa, garoomadeenna iyo meelaha kale ee laga soo galo ama laga baxo dalka Somaliland.
Dugsiga hoose dhexe ee Future ayaa qabtay munaasabadda sana dugsiyeedka 2016 2017 ee dugsigaasi.
Munaasabadan lagu furiyey sana dugsiyeedka 2016 2017 ee dugsiga hoose dhexe ee Future ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay barxadda dugsiga hoose dhexe ee Future ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin sare oo ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, maamulka, macallimiinta, ardayda iyo sidoo kale waalidiinta ay ardaydooda wax ka bartaan dugsiga hoose dhexe ee Future. Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaasina ay ka dhex muuqdeen ardayda kala duwan ee dugsigaasi dhigataa sida ay ugu faraxsan yihiin inay dubi bilaabaan waxbarashadooda, ayaa ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga Future, Cali Cismaan Cabdilaahi, waxaanuu ka warbixiyey dugsiga hoose dhexe ee Future waxyaabaha kala duwan ee lagu dhigto iyo sidoo kale maraaxilkii kala gedisnaa ee uu soo maray iyo halka uu hiigsanayo.
Markaan iskuulkan dhisaayey isma lahayn sii wad dhinacan oo dhan hal iskuul baa ku yaalay, iskuul la yidhaahdo Shaafici ayaa naga horreeyey. Wax alla wax iskuuloo ku yaalay muu jirin. Marka waxa weeye de alxamdulilah, maantana waxa weeye waynu arkanaa dhowr iyo 20 arday baanu ku bilownay, saddex kalaas oo imika halkan ayaanu ku bilownay ugu horreeyey, maantana intuu maraya waa arkaysaa.
Xuseen Cumar Muuse oo ah mulkiilaha dugsiyada Future oo isaguna halkaasi hadal dheer oo qiimo badan ka jeediyey ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Uu soo maray maanta marxaladda uu marayo marxalad aad iyo aad u fudud aan oran karno waa marxalad sarreysa. 1200 arday ayaa markaa maanta u soo doonta waxbarasho oo ka soo qayb gala. Iyada markaa aan oran karo waxaa ka baxay arday aad u fara badan oo caalamka meel walba ka kala gaadhay. Tusaale haddaan soo qaato Shiinaha, Suudaan, maxaan ku rahdaa, meelo badan oo kale, Iskandarifanka, dhul badan bay markaa kala tegeen.
Masar oo kale, waxaan odhan karaa ardaydaasi maanta waxaa ka mid ah injineeraa ka mid ah, dhakhaatiir baa ka mid ah. Burkina oo kale waxaa soo baxay markaa inan yar oo dhalay oo Chinaha oo dhaktar ka soo baxaya.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Mudane Muuse Maxamed Shide. Waxaanuu ka warbixiyey islamarkaasina uu sharaxay sida ay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ay ugu heelan tahay, heegana ay ugu jirto sidii loo tayin lahaa waxbarashada kala duwan ee dalka, isagoo dugsiga Future-na ku ammaanay kaalinta uu ugu jiro qarankan iyo ummaddan, oo uu sheegay inuu ka mid yahay dugsiyada Future dugsiyada wada shaqaynta dhowla leh wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Gabagabadii halkaasi waxaa shahaadooyin iyo jaayisadooyin kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii loogu talagalay.
Warkii oo akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidhay aad kala socoteen xarunta guud ee telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, daawadayaal, waa naga intaasi. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta leed ula socotaan baahimaha kala duwan ee telefishinka qaranka Somaliland. Warkan war lamid ah intaan ku kulmi doono, waa Axmed Saki Daar Xasan iyo akhyaartii kala duwaneed ee igala qayb qaadatay diyaarinta iyo soo diridda warka oo dhammaantiibeedu ku dhaafaya kulanti dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.